Cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa taageero mug iyo miisaanle u muujiyey murashaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye u tartamaya, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaanay golaha dhexe ee xisbigaasi ugu baaqeen in ay cod ka siiyaan murashax siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waa kuwani iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Siyaasiga wanaagsani bulshada wanaagsan buu ka soo dhex baxaa. Siyaasiga la doonayo inuu ummadda iyo Somalilandba anfaco waa siyaasi lasoo shiilay oo waxa weeyaan wanaaggiisa iyo magaranaysaa qadiyaddiisaba la ogyahay waa inuu noqdaa. Gobolka Gabiley waxa weeyaan han buu leeyahay ah inuu siyaasadda Somaliland si nabada uga qayb qaato. Cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, shacabka intuba waxay go'aan ku gaadheen siyaasadda Somaliland ay galaan. Waxaanu go'aaminay ama waxaanu qaadanay siyaasaddaa inay uga qayb galaan laba inan. Labadii inan waxa weeyaan suurtagal weyn noqon weyday in Maxamed Cabdilaahi uu hore u sii socdo. Waxaa soo hadhay Cabdulcasiis Maxamed Samaale oo ah xubin muhiima, gobolka Gabileyna muhiim u ah, dana muhiim u ah, kuna habboon baanu leenahay kursigaa maanta bannaanaad.
Maxamed Maxamuud Cute waxay ahaayeen Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Halkaa tiyo marayso ayaa shalay social media waxaa gashay Jibriil Abokor oo u tanaasulay Ciise Muuse. Waxaasi waxay nagu matalaan oo aanu u dirarnay maaha. Annaga ciddana matasha ee aanu taageersannahay waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Samaale, musharaxayaga koowaad ee aanu dhisayn.
Maantaaban kala baran oy kala baxaysaa, waxba yaanan boodin. Cabdicasiis Cali Maxamed Samaale haddaad maanta tixgelin weydaan, haddii halkaa lasoo dhigi waayo, waxaad ogaataan Kulmiya ha nagu tashan, wallahi ha nagu tashan. Kaasaanu taageersannahay, hankayaga iyo maskaxdayada iyo garaadka iyo caqligayaba kaasaa noo sida, kaasaanu maanta ag taagannahay, heel iyo hooba, hanti iyo caqli iyo garashaba. Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiyow, maanta ilduuf hore haddaad wax ilduufyo badan ay kaaga yimid, maanta ilduufyaanu kaa iman.
Oo gobolka lafdhabartiisa ah, oo gobolka waxqabadkiisu uu ka muuqdo, oo gobolka u soo halgamay, oo gobolnimadiisa xataa qayb weyn ka qaatay ayaa horta gobolka Gabiley wataa. Cuqaashii gobolka run ahaantii may dadaal yareen. Cuqaashii halkaa joogtay waxaan leeyahay waa la afduubay. Waxaa miidiyooga ka soo baxay ee miidiyooga lagu qorqorayaana waxa laaliya wax ka jiraa ma jiraan baan leeyahay, waayo anaa goobjoog ahaa, anaa cuqaashi ka mid ahaa. Nin dan lihina dee cuqaal iyo dad iyo gobol iyo qaran ma afduubi karo, ku doona aado, ama caaqilo ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama suldaan ha ahaado. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley ninka horena aad u aragteen, iminkana jooga, inan keeniyana gobolkana ka soo jeeda, arrin iyo adduun iyo caqli.
Hooba siino. Gabilayna mid baan leeyahay, Cabdicasiisna mid baan ugu mahadnaqayaa. Gabiley mid baan leeyahayoo Gabiley waxaan leeyahay, Gabilayey, taashka qof kale inaad daba carartaan waa xaaraan. Gabiley waa inay iyadu taashka ay gashataa. Intaad qof kale u codayn lahayd, intaad qof kale u sacabin lahayd, Gabileyey aduu isku sacabi.
Inaanu baraarujinno golaha dhexe xisbiga iyo xisbiga Kulmiye, inaanu ku baraarujinno musharax Cabdicasiis Maxamed Samaale inay doortaan, golaha dhexe inuu doorto. Waxaanu ku baraarujinaa golaha dhexe, waxaanu ku baraarujinaa xisbiga Kulmiye, waayo xisbiga Kulmiyena wuu anfacayaa, golaha dhexe wuu anfacayaa, jamhuuriyaddana wuu anfacayaa.
Labadii nin ee u sharaxnaa gobolka Gabiley inuu midig ka tanaasulay oo ka hadhay, midkii kii kalena uu imika diyaar yahay, waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Marka annagu waxaanu isku raacsannahay dhammaantayo Cabdicasiis Maxamed Samaale inuu ka qayb galo shirka golaha dhexe ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad, maadaama ay dadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ay nin ay soo dhandhamiyeen oo hore loo soo tijaabiyey uu ahaa.
Tala ahaan anagu waxaanu ku tartamaynaa haddaanu nahay reer Gabiley ilaa musharax baanu lahayn. Murashax Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar waa tanaasulay, waa kayd qaranoo waddanka u yaal, annagana noo yaal. Aad buu mahadsan, waana ugu mahadnaqaynaa xilligaa uu tanaasulay ee xasaasiga. Waxaa soo hadhay murashax Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa asaasayaashii xisbiga Kulmiye, 2002 ku soo biiray. Taariikhda haddaynu dib yaro raacno, madaxweynaha maanta jira iyo Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha koowaad tartamaya waa uga horreeyey ninkaas.
Waxaan shirkaygan jaraa'id maanta ku caddaynaynaa labadii murashax ee qiimaha lahaa ee hanka yeeshay ee gobolka Gabiley ka soo jeeday inuu mid iska hadhay oo uu yahay ninkaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar. Ninkaa waanu u hambaliyaynaynaa, waanu ugu ducaynaynaa sida fiican uu yeelay. Ninka soo hadhay waxa weeyaan Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waa ninkaa ninka laysku raacay ee cuqaashii gobolka iyo waxgaradkii iyo dadkii ka fadhiista ay isku raaceen.
Raxiim, hadalka intii badnayd waa la yidhi, intii loo baahnaana waa la yidhi. Waxaa keliyan raacinayaa guddidii cuqaasha ahayd ee gobolka lasoo xulay in badan bay soo shaqeeyeen, meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Hase yeeshee waxaa isku soo hadhay laba nin baa gobolka wadanaa. Kulmiyena waxaanu eegaynaa wuxuu Cabdicasiis ka yeelo. Haddii Cabdicasiis kursiga waayo, Gabiley waa la waayey, gobolkii cagaarnaha kusoo xisaabtamin baanu leenahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, Cabdicasiis shalay ila tartan buu ku yidhi, waa kii haddana kaaga hadhay, isagaa ku dhisay, isagaa xisbiga halkaa keenay. Haddaad maanta dhisi weydo, adiguna gobolkii cagaarnaa wuu kaa sii jeedaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.